Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xamaas oo si adag uga hor timid hadallo ka yimid Maraykanka iyo Israa'iil, si gaar ah Madaxweyne Trump oo ku eedeynaya ururka reer Falastiin inay caqabad ku yihiin wadahadalladii iyo heshiiskii lagu doonayay in lagu joojiyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Xaaladda dhanka bini'aadantinimada ayaa ka sii daraysa. Ra-iisul wasaaraha Britain oo meesha ka saaray inuu aqoonsado dowlad Falastiiniya ayaa dhinaca kalena waxa uu sheegayaa in xaalad bini'aadantinimo ay ka jirto Marinka Gaza. Waxaynu kaloo eegaynaa gantaal laga riday Marinka Gaza oo sababay in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlo deegaanada ku teedsan dhulalka Falastiiniyiinta ee jiidda Gaza. Waxaynu kaloo eegi doonaa Ruushka oo reer galbeedka ku eedeynaya in dhanna Ukraine ay ka hubeynayaan, dhinaca kalena nabad iyo dagaalka in la joojiyo. Aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaha Isaaq Arisq ayaa ku gacan sayray eedeymaha ay dowladda Maraykanka soo jeedinaysa ee la xiriira in Xamaas ay xadayso gargaarka bini'aadanimo ee loogu talagalay Marinka Gaza. Waxa uu sheegay eedeymahaasi la xiriira Xamaas inay xadayso gargaarka waxay tahay arrimo siyaasadeed oo aan sal iyo baar toona lahayn oo been abuura. Sarkaalkan ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Maraykanka hadallada ay jeedinayso ay rabto in ay dareenka ka jeediso caqabadda dhabta ah ee xabad joojinta iyo arrimaha bini'aadanimo oo ah xukuumadda uu horseed ka yahay Benjamin Netanyahu. Bayaanada ka soo baxaya dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynahooda Donald Trump iyo ergeygiisa gaarka ah Steve Witkoff, ayaana la jaan qaadayn baa laleeyahay sida Xamaas ay hadal ku dhigaysa qiimeynta ay dhexdhexaadayaasha kale sheegayaan, kana hor imaanayso xaqiiqada wadaxaajoodka iyo sida u socda la xiriirta. Risq ayaa xaqiijiyey ururka Xamaas inay wadaxaajoodka si karti leh oo gorgortan fiican leh oo niyad wadaaga ugu jiraan oo ay ilaalinayaan mas-uuliyadda qaran ee dadka Falastiiniyiinta ah, islamarkaasna tanaasulaad hadday meelaha qaar suuragal tahayna sameynaya ilaa iyo inta wadahadallada ay bilowdeen looga gol leeyahay in lagu gaaro xabajoojin waarta oo lagu soo afjarayo colaadda gardarrada ee Israa'iil iyo sida dadka Falastiiniyiinta dhibaatada looga dulqaadi lahaa. Waxa uu ka dalbay maamulka dalka Maraykanka in uu joojiyo gaashaanka uu ku difaacayo Israa'iil, lana soo afjaro tallaabadan military iyo taageerada diblomaasiyadeed iyo midii siyaasadeed oo uu siinayo dagaalka xasuuqa ah oo ay ku wado dadka Falastiiniyiinta ah iyo macluusha Marinka Gaza ka socota. Wuxuu nooga baaqay dowladda Maraykanka haddii ay door qaadanayso ha noqdo doorkeeda mid waxtar leh oo ku ruuxaya xukuumadda Israa'iil in ay si dhab ah xabad joojinta wadahadalladiisa uga qayb qaadato si maxaabiista loo kala bedesho. Gantaal laga soo riday koonfurta Marinka Gaza ayaa ku dhacay meel furan oo ku dhow xuduudka deegaanka la yidhaahdo Kasofin, sida ay militariga Israa'iil sheegeen. Seeriga kadiga gantaalada ayaa laga maqlay Kasofin. Wax faahfaahin oo dheeraada oo kasoo baxay ma jiraan waxyeelo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil, halkaan ku celiyo, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa maqaal uu ku qoray wargeyska la yidhahdo The Daily Mirror waxa uu ku beeneeyey in gargaarka la siinayo caruurta iyo dhallaanada Marinka Gaza in loo diido in ay tahay waxaan cudurdaar loo heli karin. Shacabka Britain ayaa aad uga xun waxa ka dhacaya Marinka Gaza. Sawirada caruurta baahan iyo dhibaatada haysata dadka Marinka Gaza ku nool ayaa ah wax aad u fool xun. Israa'iil ayaa waxa ay isticmaalaysaa tillaabo military oo xoog leh oo aanan cudurdaar loo heli karin marka ay timaado Marinka Gaza. Waxaa ka dhacaya Marinka Gaza ee ah masiibo bini'aadanimo oo fool xun waxaa waajib ah in lasoo afjaro hadda. Israa'iil waa inay ogolaataa in wadamada ay gargaar Marinka Gaza xagga cirka uga soo ridaan, inkastoo ay mar dambe tahay. Wax kasta oo karaankeena ayaan sameynaynaa oo aan gargaar ku gaarsiinayno xagga cirka Marinka Gaza. Wargeyska iyo Cood Axranood ayaa soo xiganaya saraakiil Israa'iiliyiin oo sheegaya in ay qaban doonaan markabka ay wataan dadka samafalayaasha ah ee raba inuu jebiyo go'doominta lagu hayo Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa markabkaasi Inuu kasoo ambabaxay xeebaha Talyaaniga, iskuna dayayo inuu jebiyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza, halka kooxda abaabushay oo samafalayaal ah la yidhaahdo Maraakiibta iyo Isxulafaysiga Xorriyadda inay xaqiijiyeen in markabkaasi xiriirkiisa uu lumay. Tobnaan kun oo Israa'iiliyiina ayaa la filayaa inay waddooyinka magaalada Tel Aviv isugu soo baxaan saacadaha soo socda, ayagoo ka qayb qaadanaya mudaaharaad weyn oo ay horseed ka yihiin qoysaska ee dadka looga haysto marinka Gaza. Dadka mudaaharaadayaasha ayaa ku tegi doona mudaaharaadkooda safaaradda Maraykanka xafiis ka mid ah oo ku yaala Tel Aviv, waxayna dalban doonaan in heshiis wax ku oola la gaaro si maxaabiista inta ka nool loogu soo celiyo Israa'iil, kuwa dhintana meydkooda la soo celiyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka Maria Zakharova ayaa ku nuuxnuuxsatay in wadaxaajoodka nabadeed iyo in heshiis nabadeed la gaaro aanan marnaba la gaari doonin, sababtoo ah ajendaha dhabta ee reer galbeedku arrintaas maaha. Waxa ay sheegaysaa gabadhaasi in haddii ay doonayaan in la gaaro waa inay joojiyaan hubka ay kusoo daabulayaan Ukraine. Haddii reer galbeedku ay tiri ay doonayaan nabad ka rabaan Ukraine, waa inay joojiyaan hubka ay kusoo daabulayaan, waa inay joojiyaan inay argagixisada garab siiyaan. Waxaa laga yaabaa waxa ay rabi lahaayeen inay xaqiiqsadaan in xukuumadda Kiev ay tahay in aynan marnaba meel marin ee adeeryooyinka xagjirnimada ah ay waddo mar hore ayay ka hor istaagi lahaayeen. Waxaana muuqata inaynan u dan lahayn inay hawshaasi qabtaan. Taa beddelkeedii waxay isku dayayaan inay hub fara badan kusoo daabulaan, dagaalkana uu sii socdo iyo colaadda ilaa iyo heer laga gaaro inay isticmaalaan hanjabaad toosa iyo gardarro ka dhan ah shacabka waddanka Ruushka.
Waa hagaag Maxamed, waad mahadsan tahay. Daawadayaashan way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Maxamed, aan ku bilowno Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump si cad ayuu u eedeynayaa ururka Xamaas. Xamaasna meel adag bay ka istaagtay arrintaasi. Ma la oran karaa hadalladan Xamaas ka soo baxaya waxayba suurtagal ka dhigi karaan in hadda kadib Maraykanka aysan aan lagu tilmaami karin in uu yahay dhexdhexaadiye, bacdama madaxweynaha Maraykanka uu leeyahay waxaan ka fakeraynaa ikhtiyaaraad kale oo maxaabiista lagu soo daynayo?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Marka ugu horeysa, Maraykanka dhexdhexaadintan uu wado oo ay kula jiraan wadamada Qatar iyo Masar, dhowr gooroo hore ayaa xabad joojin lagu gaaray, isagaana damaanad ka ahaa, wax kasoo naas cadaadana ma jiraan. Hadda waxa uu rogay markii uu durkin waayey ama uu mowqifkii Israailiyiinta wax ka bedeli waayey inuu eedda sida Xamaas hadal ku dhigayso uu dusha ayaga u suro, oo uu marna yidhaahdo xabad joojin ma rabaan, marna uu yidhaahdo waxay xadayaan gargaarkii. Haddii dhabta laga hadlo, waxa weeye Maraykanka waxa uu rabaa waxa Israa'iil xoog ku weyday 2 sano ku dhowaad oo duqayn iyo dagaal ay ku weyday, ciidankeedu waxay gaari waayeen, ayuu wuxuu rabaa in uu siyaasad kusoo dabaalo iyo diblomaasiyad. Waxa ay gaartay heer Maraykanka uu go'doon ka noqdo caalamka intiisa kale. Xamaas dulqaad iyo sabr ayay intaasi ku socotay. Hadda bayaankan lasoo saaray waxaa banaanka lasoo dhigay inuunu Maraykanku marnaba dhexdhexaad ka noqon karin arrimaha Israa'iil. Waxaana cad Israa'iil xoog waxay ku weyday Maraykanka inuunan siyaasad ku siin karin. Waxaa iyadana khabiiro badan oo madax bannaan ay xusayaan in urur aan dowlad ahayn reer galbeedka oo dhan ay ku goobteen hub, saanad, dil, jebinta qawaaniinta caalamiga, isticmaalka awood diblomaasiyadeed iyo midii beesha caalamka iyo diidmada qayaxan in wax looga guri laayahay. Caalamkana hadda waxaad moodaa inay Falastiiniyiinta u garaabayaan. In ka badan 140 dal ayaa Falastiiniyiinta rabaa inay dowlad noqdaan. Reer galbeedka oo keliya oo sooca oo ayaga lafirkooda kala qaybsan ayaa kasoo horjeestay. Xamaasna uma muuqato sida khabiir Israa'iil oo hadalka u dhigay inay isdhiibayso. Maraykankana waxaad moodaa inuu ka niyadjabsan yahay in Israa'iil fursaddii la siiyey ay ka faa'iidi weyday, Xamaas ka adkaan weyday. Maraykanka marka uu leeyahay khiyaaraad kale ayaan isticmaalaynaa, waxaa laga yaabaa in uu dagaalka qayb ka noqdo ayay dadka qaar leeyihiin. Laakiin sida muuqata, wax kasta oo la sameeyo, Xamaas ma muuqato inay isdhiibayso.
Waa gartay. Dadweynaha Maraykanku ma aqbalayaan haddii Trump uu yidhaahdo Israa'iil baynu ku caawinaynaa si dagaalka Qasa aynu ugu beerno oo qiil laga dhigto maxaabiista la soo daynaya?
Dadkii ku taageerayey doorashada xilligii uu ku jiray ololaha, waxyaabihii uu sheegay o dhan waa ka hor yimid. Waxa uu ballan qaaday inuu Gaza kusoo dabaali doono xabajoojin, Ukraine inuu kusoo dabaali doono xabajoojin. Taa beddelkeedii dagaal cusub ayuu geliyey waddanka Maraykanka oo dagaalka Iiraan ayuu geliyey. Dadkii taageerayey oo dhan hadda waxaa moodaa inay kasoo horjeesteen. Aaraha dadka lagu ururiyo o dhan waxay muujinaysaa in Trump sumcaddiisa ay hoos socoto. Waxaa kaloo ku socda fadeexado laga yaabo in haddii ay warbaahinta soo galaan inay waxyeelo weyn u geystaan. Waxaad moodaa Israa'iil, sida ay khabiiro badan hore hadalka ugu dhigeen, in Congresska iyo Senatka dhexdiisa ay uga xoog badan yihiin madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, dhowr goor ayuu hanjabaadyo fara badan jeediyey, ha laga raro Falastiiniyiinta deegaankooda, inuu Maraykanku maamuli doono. Wixii oo dhan waa la iskala soo gudbay. Hadda waxaad moodaa in ay isku khandaq ku jiraan ama inay isku khaanad ku jiraan Israa'iil iyo Maraykanka. Maraykankana waxaad moodaa inuu sumacadiisa caalamka iyo diblomaasiyaddii iyo xiriirkii uu caalamkala lahaa inuu soo gurayo. Hanjabaadan uu jeedinaya cunaqabataynta iyo waktigan kama dambaysta uu Ruushka u qabtan inay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaa laleeyahay doolarka ayaa hoos u socda, saameyntii Maraykankana waa sii guraysaa. Wadamada kale uu handadayana kulli khiyaarada ayay qaateen, heshiisyaha waxay la seexanayaan wadanka Shiinaha. Waxaad moodaa Yurub iyo Maraykanka xaaladaha kusoo wajahan, sida warbixinada ugu dambeeya o dhan lagu sheegayo, in saboolnimada Yurub shantii qofba in uu mid uu yahay qof saboola aan waxba heli karin. Xaaladda Yurub iyo Maraykanka kusoo wajahan waxaa laleeyahay ma fiicna. Waxaana noqotay Xamaas iyo Falastiiniyiinta dhibaatadooda ayaa waxay noqotay baa laleeyahay tuka cambaarle wejiga oga taalla kulligood.
Waa gartay, waa yahay. Arrintan doonta aynu ka hadalna, Maxamed, waxaa soo baxaysa warar sheegaya in xilligan doonta diyaaradaha droonka Israa'iil ay leedahay ay dul heehaabayaan. Sideedaba shaqaalaha iyo dadka saaran doonidan ee dhaqdhaqaaqayaasha ah ama ololayaasha, maxay tahay ujeedkoodu? Ma ku talagaleen si lamida sidii hore doonidii Madleen oo kale intii loo qabto la masaafuriyo?
Qof ka mida ololeyaasha saaran doontan Handala la yiraahdo oo ku jeeda inay gargaar gaarsiiso marinka Gaza, jebisana go'doominta Israa'iil ku hayso, ayaa warbaahinta u sheegay in dadka doonta saaran ay isu diyaarinayaan in laga yaabo in Israa'iil ciidankeeda ay xoog kusoo qabsadaan doonta ama kusoo kordegaan. Jacob Berger oo ah actor waddanka Maraykanka u dhashay ayaa hadalkan ka jeediyey warbaahinta qaar, wuxuuna sheegay in ay kasoo ambabaxeen waddanka Talyaaniga maalintii Axaddi, doontanna ay hadda marayso xeebaha waddanka Masar iyo biyaha caalamiga ah ee ku dhow marinka Gaza. Handala oo ah doontii ugu dambeysay oo ay soo abaabulaan kooxaha samafalayaasha ee xorriyadda ee FFC la yiraahdo ayaa waxa ay rabaan in go'doominta ay ka qaadaan marinka Gaza. Hase ahaatee howlgalladii hore ay sameeyeen sidii doontii Mandela oo kale ayaa Israa'iil xoog militarigeeda ku qabsadeen, kadibna ay xirxireen dadkii howlwadanada iyo ololeyaasha ahaa Juun 9-keedii. Handala ayaa hadda waxaad moodaa in la socodkeedii ay faragelin ku samaysay Israa'iil oo ay hadda hawada ka maqan tahay. Mar sii horreysay ayaa waxaa lagu warramay in 16 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil in ay dul mareen doontaasi korkeeda. Haddana waxaa laga yaabaa doontaasi in saacadaha soo socota ay la kulanto weerar uga yimaada xagga Israa'iil, sida uu u dhigay ninkaasi samwadaha ee diyaaradda saaran, doonta saaran.
Waa gartay. Dhanka ka eegno warkan ka soo yeeray Ruushka oo ay ku eedeynayaan reer galbeedka, dhanna inay Ukraine ka hubaynayaan, dhanna ay doonayaan ama ay ka hadlayaanba nabad iyo xabajoojin. Maxaa lagu fasiri karaa hadalkan?
Khabiiro reer galbeed ayaa waxay hadalku dhigeen marnaba laga filmaayo Ruushka inuu tanaasulaad sameeyo. Ruushka ma ogolaan karo Ukraine in ay qayb ka noqoto NATO ama ururka Midowga Yurub. Ma la ogolaan karo In ay noqoto goob looga soo duulo ama khatar lagu geliyo amniga Ruushka. Ruushka waxa keliya uu caqbalaya waxa weeye meelihii hore uu joogay iyo qodobadii hore oo dhan waa la iskaga soo gudbay. Ruushka waxa uu keliya raalli ku noqonaya uu dagaal ku joojin karaa in Ukraine looga haro oo ay qayb ka noqoto waddanka Ruushka. Haddii kale waxaa laga yaabaa inay horseed, ayuu leeyahay qabiilkani, dagaalkii saddexaad ee adduunka. Reer galbeedka agabka militariga ay keenayaan iyo waxa ay keenayaan wax tari maayaan, siduu hadalka u dhigay. Weerarada ay Ruushka ku qaadayaan magaalooyinka waaweyn ee Kiev ka mid tahay mar marka dambeys way sii xoogeysanayaan. Khasaaraha gaaraya ciidamada iyo qalabka ay reer galbeedku keeneenna aad ayuu u weyn yahay. Waxaa kaloo ayadana soo baxaysa oo macluumaadkeeda la helayaa in wadamadii reer galbeedka ay khabiirada ka joogeen goobihii ay joogeen inay Ruushku duqeeyeen oo waxyeelo weyn geysteen oo u geysteen ciidamadii reer galbeedka ee khabiirada ahaa. Waxaana muuqata in warkaasi aanan dhanka reer galbeedka uuna kasoo baxaynin, laakiin macluumaadyo ay khabiiro kala duwan ay sheegayaan inay tahay xaaladda Ukraine ka tirsa ee ka jirta inay tahay mar marka dambeysa mid sii xumaanaysa.
Waa gartay. Wadahadalla baa la filayaa inay dhacaan maalmaha soo socda, iyadoo la leeyahay suurtagal waxaa ah markii ugu horreysay Putin iyo Zelenski inay kulmaan. Maxaa ka soo bixi kara wadahadalladaas?
Zelenski isagoo aanan ka harin waxyaabaha uu hanqaltaagayo, wararka la xiriira inuu la kulmayo madaxweynaha Putin, madaxweyne Putin iyo dowladda Ruushka ma aqoonsana Zelenski, waxay aaminsan yihiin waqtigiisa inuu dhacay. Laakiin wararkan soo baxaya ee la xiriira inay kulmi doonaan, inta badan wadamada reer galbeedka ayaa qoraya oo riixaya. Haddii ay dhacday inay kulmaan, waxay noqonaysaa Zelenski inuu isdhiibo si xaaladda khatarta ee waddankiisa uu ku jiro uga baxo. Wadamada reer galbeedkana waxa ay sameynayaan waxa ay kasii caraysiinaysaa waddanka Ruushka siduu arko. Hadda ayaa waxaad moodaa inuu miirka usoo noqday ayaa khabiirada qaar leeyihiin, laakiin waan arkaynaa meesha ay ku dhamaata arrintani. Laakiin Ukraine ma noqon doonto Ukraintii ka horreysay wixii ka horreeyey 2022-kii markii uu Ruushku weerar ku qaaday.
Maxamed, intaan u gudbin falaqaynta, war degdega hadda soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa in warkan waxaa soo tabisay wakaaladda wararka Reuters. Waxaa la sheegayaa in boqortooyada Ingiriiska ee u yeertay safiirka Israa'iil, iyadoo ka cadhaysan go'aanka Tel Aviv ee ku ansixisay qorshe cusub oo degsiimooyin ah oo laga hirgelinayo Daanta Galbeed ee la haysto. Waana arrin kale oo dheeraad ah cambaareynta caalamiga ah ee ka dhanka ah Israa'iil. Sidee loo fasiran karaa arrintaasi?
Barnaamij gaara ayaan kasoo deynaynaa uu nin suxufi ah oo Falastiini uu qoray in wadamada reer galbeedka ay indhaha ka qabsanayeen waxa Israa'iil sameynayso, bilowgiiba inay ogaayeen Israa'iil in ay rabto inay ka takhalusto marinka Gaza iyo dadka ku nool. Hadda wararkan soo baxaya waxaa muuqata in ay meel marisay Israa'iil qorshayaashii laga digayey ee ahaa inaynan deegaano ka sameynin Daanta Galbeed, maadaama hadda ay dagaal kula jirto marinka Gaza. Daanta Galbeed waad og tahay, heshiiskii Oslo ayaa xukuumadda Falastiiniyiinta lagu aasaasay. Israa'iil ballanka iyo axdigay gasho ma ilaalinayso. Wasiiradan xagjirka ee dagaalkan 7-da Oktoobar intuuna dhicin ka hor, 1-dii Oktoobar ayay munaasabado ciideed oo ay lahayn Israa'iiliyiinta xoog ayay waxay ku galeen masaajidka Qudus. Xamaas markaas war ay soo saartay ayay ku sheegtay inay dab ku cayaarayaan. Wixii ka dhacayna waa ognahay, Oktoobar 7-deedii ilaa haddeertaan ayay socotaa. Weli waxaa moodaa Israa'iiliyiintu inay quusan laayihiin. Falastiiniyiintu marnaba lagama yaabo, sida khabiirada hadalka u dhigayaan, in ay ka aamusaan ama ka gaabsadaan marinka masaajidka Qudus waxay Israa'iil ka sameynayso iyo deegaanada ay abuureyso. Waxaa laga yaabaa inay dagaalka ballaariso sida ay u dhigayaan. Dowladda Britain iyo wadamada reer galbeedkana waxaad moodaa Israa'iil inay waxba ka maqlayn. Israa'iil hore ayay u sheegtay cidda keliya ay taageerada kaga rabto inay tahay Maraykanka, qolyaha kalena warkooda waa shimbirayo heesa.
Waa gartay. Haddaan inta uga gudubna arrimahaasi, khubarada militariga ayaa ka hadlayaan howlgalka iska caabinta ay qaadeen. Bal arrintaasi inoo faahfaahay, sidee looga hadlay, maxayna tahay fariinta ay dirayso oona u dirayso howlgalka cusub ee Israa'iil rabaan inay qaadaan oo hadda ay bilaabeen oo ah u magacaabeen u magacdareen howlgalka Gideonka labaad?
Colonel Khabiir ku ah arrimaha militariga oo la yidhahdo Nidaal Abu Zayd ayaa waxa uu sheegayaa filimo ay dhowaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay soo saareen ayaa fariin cad u diraya ciidamada Israa'iil, iyadoo Israa'iil ay rabto inay meel mariso gaadiidka gidoonkii labaad oo ah weerarka ay rabto inay marinka Gaza ku qabsato iyo magaalada Gaza ku qabsato. Ayaa waxa uu sheegayaa in howlgalkaasi uu noqon doonin mid easy ah sida ay filayaan ciidamada sirta Israa'iil. Mar sii horreysay Saraya Qudus oo iyadana qayb ka ah dadka iska caabinta wada ayaa soo saartay filim muujinaya weeraro ay ku qaadayaan gaadmaha gaadiidka Israa'iil oo ku sugnaa meel talis u ahayd, waxaana dagaalkaasi ka qayb galay Kataa'ib Qasaam, waxaana la sheegay in uu ka dhacay meel ku dhow Sheekh Ridwaan masaajidka la yiraahdo ee xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Waxaana sida Abu Zayd uu hadalka u dhigayo, howlgalkaas ay wadajirka u qaadeen labadaasi urur ayaa waxa uu ahaa mid ka mida howlgallada military ee ugu abaabulka fiicnaa ee film laga duubo, waxaana muuqanayay burbur iyo in iska caabin xoog leh ay marinka Gaza ka socoto. Ururada dagaalka wadana markii laga gudbay in muddo 21 bilooda ay dagaalamayeen, weli waxaad moodaa inay caaboon yihiin oo wax iska celin karaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay ururada iska caabinta wada inay si olokac ah filimkan u soo daayeen oo muujinaya howlgallo abaabulan oo ay qaadayeen maalmihii ugu dambeeyey, oo caddaynaya inay weli dagaalkii sidii ugu jiraan, awoodna u leeyihiin in ay ka howlgalaan deegaano Israa'iil ay la tahay ama sheegatay inay gacanta ku hayso. Waxaana muuqata dadka iska caabinta wada ama Falastiiniinta iska caabinta wada in ay cagta mariyeen hal batalyan oo ciidankii lugta Israa'iil ahaa. Howlgalkaasi ayaa lagu qabtay, waa sida hadalka loo dhigayo, askar ka tirsan guutada la yiraahdo Kafir ee ka howlgala Khan Yunis ee Israa'iil ee koonfurta marinka Gaza. Abu Zayd ayaa ku tilmaamaya in tillaabadaasi ay tahay mid geesinimo ah, waxayna muujinaysaa weeraradii hore u dhacay oo kale kuwa ka khatarsan inay yihiin howlgalladan ugu dambeeya oo ay qaadayaan ururada Falastiiniyiinta ee iska caabinta wada. Waxaadna moodaa kala dambeyn fiican, abaabul fiican iyo xirfad sare inay la yimaadeen. Abu Zayd ayaa ku nuuxnuuxsanaya in kooxaha iska caabinta wada weeraradoodan in ay tahay kala dambeyn fiican inay ka muuqato iyo abaabul fiican, inay qorshayaal isku dubradan leeyihiin halka laga fili lahaa inay isku dhex daadsan yihiin. Waxaana muuqata oo uu sharaxayaa in howlgal walba uu ku bilaabanayo dabagal, film laga duubayo, kadibna burburin lagu sameynayo kaamarooyinka ciidamada Israa'iil, kadibna ciidamada weerarka qaadaya ay inta isqaybiyaan, qaarna dagaalka toos u gelayaan, qaarna ay ka hortegayaan ciidamada isku dayaya in ay usoo gurmadaan. Waxa uuna intaas ku darayaa isbeddel weyn inuu ka muuqdo siday u helgelayaan ururada iska caabinta wada. Waxaad moodaa in ciidankii lugta ay haleeleen inay jahawareer badan ka dhex dhashay, qaarna ka mid a askarta ama dagaalyahanada waxa ay qaadayaan howlgallo naftood hurinimo ah oo uuna kasoo noqonaynin. Waxayna muujinaysaa in ay isbedello ku sameynayaan xirfadda ay adeegsanayaan ururada iska caabinta wada, taasoo la jaan qaadaysa xaaladaha dagaalka. Weerarkan faahfaahsan oo filimka laga duubay ayaa waxa uu muujinayaa qorshe isku dubaridan oo gaadmo ah Israa'iil in lagu qaadayo mar kasta oo ciidamadeedu fursad ay u helaan kooxahan iska caabinta. Dagaalyahanadan waxaa muuqata in ay hore qaraxyo meel usii dhigteen, kadib markay Israa'iiliyiinta ay isku dayeen inay waxaa qaraxyada raaraadiyaan in weerar gaadmaha lagu qaaday, kadibna lala helay, sida uu aaminsan yahay khabiirkani, in ay ku khaldameen bambooyinkii ku qarxay, kadibna howlgalkii u dabagalay.
Weerarka intii lagu guda jiray, laba gaadiidka loo yaqaano taangiyada markaabaha ayaa la burburiyey oo lagu burburiyey bambooyin hore meesha loogu sii xiray. Taangiga saddexaadna waxaa lala eegtay hubka ka dhanka ah baabuurta qafilan. Kooxaha iska caabintooda dagaalyahanadooda ayaa dagaal la isku riiqday oo gacmaha la isula tegayo la galay ciidankii Israa'iil kadib markii ay qaraxyada dhaceen. Abu Zayd ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in howlgalladaasi ay muujinayaan in kooxaha iska caabinta wada awood u leeyihiin in ay isku dubridaan, abaabulaan khidado aad iyo aad u heer sarreeya, una geeya dhaawacyo waaweyn iyo burbur ciidanka Israa'iil. Waxaana moodaa in ay yeeraysanayaan dagaalyahanadani ciidanka Israa'iil inay awood u leeyihiin in ay qabsan karaan marinka Gaza ama meelaha ay sheeganayaan inay gacanta ku hayaan in ay ku laynayaan oo dhib weyn ugu geysanayaan.
Waayahay, haddaan inta uga gudubna arrimahaasi, hadalka Sergey Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, muxuu ka dhigan yahay arrimahaasi iyo xiriirka kala dhexeeya Hindiya iyo Ruushka?
Hindiya waxa weeye wadanka iyo Shiinaha waa labada wadan ee saliidda ugu badan ka gata wadanka Ruushka. Hindiya sababta uu canshuuraha badan Maraykanka ugu soo rogaya waxa weeye in ay joojiso ayuu rabaa saliidda ay gadanayso. Hindidana waxay leeyihiin, anagoo saliid raqiis u jeedna, saliid qaaliya ma gadanayno, ama mid Carabta ka timaada ha noqoto ama mid Maraykan ka timaada ha noqoto. Waxaad moodaa asaga oo ka jaan qaadaya wararka ka soo baxaya Maraykanka ayaa Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, waxa uu dabool ka qaaday xiriirka ganacsiga ee labada dhinac u dhexeeya in uu gaaray xaddigii ugu ballaarnaa ee ebed, taasoo niyajab ku ah wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka oo islahaa Hindiya waxaad ku qasbi kartaan in ay ka baxdo ganacsiga ay la leedahay wadanka Ruushka. Hadda waxaad moodaa Shiinahana 24-kii saac lasoo dhaafay oo isaga Hindiya iyo Pakistan iyo Afghanistan maray. Waxaad moodaa in la tashanayo oo wadamada reer galbeedka wax allaale iyo waxay sheegeen aan dheg jaraq loo siinaynin. Waxaa ayadana socota oo warbaahinta reer galbeedka ay ka gaabsanayaan wadamada BRICS la yiraahdo inay abaabulayaan sidii ay lacagahooda wax ugu kala iibsan lahaayeen, ganacsigoodana ay u dardargelin lahaayeen. Lavrov waxaa kale oo ku nuxnuuxsaday in Zelenski ayna ka go'nayn nabad, halka uu ku tilmaamay madaxweynaha Maraykanka in ay dhab ka tahay dadaalada nabadeed uu wado, laakiin Zelenski inuuna waxaas diyaar u ahayn.
Waa yahay, aad baa umahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wararkaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, adinkana aad baa umahadsan tihiin. Inta ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo, jimco wanaagsan.